Daawadayaal, sidaad la wada socotaan, barnaamijka Fadliga Ramadaantu waa barnaamij soo gala bisha barakeysan oo Ramadaan oo keliya, kuna eg 30-kaa Ramadaan inta ay socoto. Barnaamijka Fadliga Ramadaanta waa barnaamij aan ugu talagalnay in daawadayaasheeda aan uga faa'iideyno bisha barakeysan ee Ramadaan iyo faa'iidooyinka iyo fadliga ay leedahay. Markan waxaad filataanba sidii caadada ahayd, waa qeybtii su'aalaha ee aad ku heli jirteen ciddii garataa amaba sida saxda uga jawaabtaa abaalmarino ay ku farxaan, oo ugu horeeyo musxafka Qur-aanka Kariimka ah iyo abaalmarintii ahayd afurka.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore, magacaaga?
Siciid Axmed Xuseen.
Siciidow, halkee degantay?
Waxaan deganahay Hargeysa.
Gaar ahaan?
Xaafadda Sheekh Madar.
Sheekh Madar. Waay, Siciido, Qur-aanka ma dhigatay?
Waa dhigtay si wacan.
Ilaa halkeed ka gaadhay?
Ilaa waxaan gaaray 15 juz.
Ilaa 15 juz, maasha Allah. Waayahay, waxaanu ku jirnaa bishii Ramadaan, waa bishii Qur-aanku soo degay. Waxaan ku weydiin lahayn suurad ka jirta Qur'aanka oo aayad walba oo ka mid ah magaca Allah uu ku jiro.
Suurad Qur-aanka ka jira?
Oo magac walba, aayad walba oo ka mid ah magaca Allah uu ku jiro.
Magaca Allaha ku jira aayad walba. Qul huwa Allah.
Way isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin waa jawaabta saxdayd. Waxaan ku rajeynaa inaad jawaabaha dambe sixi doonto. Aad waad mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybtii su'aalaha diiniga ahayd. Markan walaal, marka hore magacaaga?
Shabucuun baa leedahay, Shabucuun.
Magacaaga saddexan?
Maxamed Siciid Ducaale.
Maxamed Siciid Ducaale. Maxamed Siciid Ducaale, halkee degantay?
Cabaaye.
Qur-aanka ma dhigatay?
Haween dhamiye Qur-aanka.
Xafdi mise qiraa'a?
Qiraa'a waan ku dhigtay.
Qiraa'ad ku dhigatay. Iminka iskuulka ma dhigataa? Waxbarasho ma ku jirtaa, ma soo shaqeysaa?
Iskuulka waan dhigtaa.
Iskuulka dhigata?
Gacan Libaax.
Marka ma form 4 baa tahay, form 2?
Ha.
Waayi, su-aasha waan ku bedeli doonaa. Su-aashaanu ku weydiinaa waxay tahay dhulkii hal mar oo keliya cadceedda arkay in mar labaad arag.
Waa Maka. Ha.
Isku day wanaagsan baa samaysay, laakiin waxaa jawaabta saxdeed. Waxaan ku rajeynaa inaad kuwa dambe sixi doonto.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore magacaagu saddex?
Axmed Aadan Faarax.
Axmed Aadan Faarax, halkee degantay?
Waxaan deganay New Hargeysa.
Waay, Axmed, maxaad qabataa? Ma arday baa tahay, ma waxaad tahay ganacsade, ma waxaad tahay shaqaale?
Waxaan ahay shaqadoon. Dhalinyarta jaamacadda dhamaysay een weli shaqo een helin ayaan ahay, jaamacadda dhameeyey.
Kuliyadad ka baxay?
Accounting baan ka baxay.
Laakiin waa maadaama su-aaluhu aqoon guud iyo inaan xisaabaad ahayn, waa nasiibkaaga wixii kuu soo baxa. Waay, su-aashaan ku weydiina waxa weeyaan Abubakar bin Sadiiq magaciisii saxdaa?
Cabdiraxmaan.
Isku day wanaagsan, laakiin maha jawaabta saxda.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore magacaaga?
Cabdiraxmaan Faarax Cabdi.
Cabdiraxmaan Faarax Cabdi, aad baad u yartay. Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, dhigta.
Ilaa halkeed ka gaadhay?
Waa dhamey.
Ma dhimaysay? Qiraa'a mise xifdi?
Ya.
Ma qiraa'a mise xifdi?
Xifdi.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Qur-aanka ma akhrisataa bishan barakeysan ee Ramadaanta lagu jiro?
Si wanaagsan.
Ilaa imika ilaa mise jis baad akhriday? Imika waxaanu maranaa 10kii dhexaa lagu guda jiraa. Maanta Ramadaan waa mise horta?
Wastaxto.
Way, markaa Qur-aanka ma akhrisatay imika intaa Ramadaan socota?
Haa.
Waayahay, su-aashaan ku weydiina waxa weeyaan waa su-aal Qur-aanka la xidhiidha. Waxaad noo sheegtaa suuradda Qur-aanka ku jirta ee aayad walba oo ka mid ah uu magaca Allah ku jiro.
Rabinaas.
Ayay isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin waa jawaabta saxdayd. Waxaan ku rajeynaa ka dambe sixi doonta.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Weli daawadayaal, barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnaa. Barnaamijku waa barnaamijka Fadliga Ramadaanta. Inta imika nagu soo biirtay, inta hore noola socotayna way nala socotay. Su-aalo kala duwan ayaa la isweydiinaya, ciddii garata abaalmarin bay helaysaa. Marka hore wal magacaagu saddexan?
Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan.
Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan, ma iskuul baad dhigataa, ma madrasad baad dhigataa, ma shaqaalaa taho, waad shaqaysaa? Bal horta bal noo sheeg.
Iskuul iyo madrasad baan dhigtaa.
Iskuulkee dhigataa iyo madrasad?
Iskuulka waxaan dhigtaa Alxikma, madrasadana Daarulhuda.
Waayahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiino horta Hargeysa xageed ka degantay? Maree Hargeysa tahay mise waxaad ka timid gobollada kale Soomaaliya?
Gobollada kale aan ka yimaada, Ceerigaabo.
Cerigaabo, waaye. Adig iyo reer Cerigaabo aad baan idin salaamayna. Kule reer asxaab badan oo aad Cerigaabo ku lahaydna iminka TV-ga laga yaaba inay kaa daawanayaan oo markaad saa uga soo baxday markiiba ay ku aqoonsadeen. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan dhulkii hal mar cadceedda arkay in mar labaad arag.
Su'aalaha maadiga waad weydiinaysa? Su'aalaha
Way isku jiraan.
Quraan maad weydiinaysa? Quraan ku saabsan.
Iminka su-aashana lagu weydiiyey, nasiibkaaga tanaa ku soo baxday, marka maxaad yeelaysaa?
Ma garanayo.
Ma garanaysa. Waad mahadsan tahay, waxaan rajeynaa inaad ku daba garan doonto. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore magacaaga?
Cabdiraxmaan Axmed Xamed.
Cabdiraxmaan oo halkee degan tahay?
Geed Goble.
Geed Goble, waay. Cabdiraxmaan, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa halkeed ka gaadhay?
15.
15. Waay Cabdiraxmaan, su-aashaan ku weydiinaya su-aal qur-aanka uun la xidhiidha. Suuradda qur-aanka oo ugu dheer uguna aayadaha badan waa Suuratulbaqra. Suuradda labaad ee qur-aanka ugu aayadaha badan waa suuraddee?
Suuradda ugu aayadaha badan waa Cimraan.
Isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin maaha jawaabtii saxda ahayd.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore waa magacaagu saddexan.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Muuse.
Oo degan?
Cabdifataax Maxamed Muuse wey.
Xaggee deganta, Cabdifataax?
Waxaan deganayay Ina Mooge.
Ina Mooge. Cabdifataax, su-aala lagu weydiin doonaa. Runtii waxaa laga yaabaa inaad garato iyo inaad garan weydaba. Ka waran markaa bal haddii aad garan weyday, haddii aad garato?
Labadaba dee waan ku tala gashanay inaan gartiyo inaan garan waayaba haddii su-aal la weydiiyo. Waxaan ku rajo weynaa inaan garto insha Allah.
Waayo, waxaad noo sheegi doontaa su-aashii asxaabtaadii ka horreysay la weydiiyada arkaysay. Marka laga tago allahuma salli calaa Maxamed, dhulkii hal mar cadceedda arkay in mar labaad arag baa laga doonaya.
Dhulka ma garanayo.
Waxaan inaad kuwa dambe garan doonta. Aad baad u mahadsantay. Kolley barnaamijkaad ka faa'iidaysan doontaa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iska waran walaal?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u wacanay, Ramadaan kariim.
Magacaago saddexan iyo halkaad degantay?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqani Xuseen Cabdiraxiin. Waxaan deganahay xaafadda New Hargeysa.
Waaye, Cabdiqani, ma arday baa tahay, ma macallin baa tahay, ma shaqaalaa tahay? Bal horta noo sheeg, maxaad qabata?
Maya wallaahi, macalina maihi, ardayna maihi, laakiin waxaan imika ka shaqeeyaa halkan farsamada gacanta.
Farsamada gacanta. Arday bartay baa tahay mise waxaad tahay nin ku shaqeeyaba?
Imika markii hore waan baran jiray, laakiin imika waan ku shaqeeyaa insha Allah.
Allah ku barakeeyo xoogaa. Waxaan rajeynaa inaad meel sare ka gaadho. Xaggeed sileed ka gaadho farsamada gacanta?
Ilaa halkii soo celisay.
Farsamada gacanta qaybteed baratay?
Qaybta furniture.
Qaybta furniture. Ma is leedahay kuwan dibadda laga keeno qaar ka qurux badan oo lagaga maarmaad samayn doonta?
Imikaba waanu sameynaa qaar lagaga maarmo kuwa dibadda laga keeno.
Oo aad u qurux badan.
Ah, tayo iyo wax walba.
Waaye, su-aashaan ku weydiinana waxa weeyaan su-aashii saaxiibkaagii imika halkan ka dhaqaaqay kaa horreeyey la weydiiyey oo dhulkii hal mar oo keliya cadceedda arkay.
Dhulkii hal mar oo keliya cadceedda arkay. Dee inagu maalintii mina mar keliya arag.
Inagu cadceedda yani waxaan ka hadlayaa dee sidii Mar keliya arkay ha.
Intuu noolaaba.
Marka inaga maanta soo baxaysaa, berri bay soo baxaysaa, haddii dee Ilaahayna daayo shalay bay soo Su-aashan lafteedaaba diiniya.
May diini baa tiriyey, su-aal diini weydiiyey. Diini baa soo diyaar garoobay.
Su-aashan lafteedaaba diiniya.
Wallaahi dhulkaas.
Waa tahay, waan filayaa dadka intii garatay inay abaalmarintii heleen oo ay la mabsuudeen abaalmarintaasi. Inta kalena waxaanu u rajaynaynaa in wakhtiyada kale iyo maalmaha kale ay ku guuleysan doonaan. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa oo inoogu gebagaboobay barnaamijkii Fadliga Ramadaanta.
اللهم صل